Dadkuna waxay isweydiinayaan inay awood u leedahay Somaliland inay koontaroosho diyaaradaha isticmaalaya hawada sare. Dabcan waxaa awood u leedahay Somaliland. Bartamihii sanadka hore intuu taagnaa xiisadda maamulka hawada, kooxda maamusha maamulka hawada fadhigood yahay Muqdisho waxay sheegeen xilligaasi diyaaradaha in lagala hadlayo gacan yaala Hargeysa, taana ay ku keentay diyaaradaha isticmaalaya hawada sare qalqal. Marka midaas waxay kutusinaysaa
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan, waxay leeyihiin igala soo hadal.
Inuu jiro khilaafaad soo kala dhex galay maamulka Xasan iyo Firdhiye. Khilaafkan uu la xiriiro wasiiradii dhowaan uu magacaabay horjoogaha deegaankaasi, iyadoo loo balansan yahay 20-ka bishii hore Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood, ayuu Firdhiye wuxuu magacaabay gulihiisa wasiirada isagoo aan ka talagelin maamulka Xasan, ayna ka soo muuqana wasiirada uu magacaabay Firdhiye xubno koheb ah, xubnaha ugu sarreeya saameyntana ku leh maamulka Xasan Sheekh. Tallaabadaas uu qaaday Firdhiye, maamulka Xasan waxay ugu jawaabeen inay ka reebaan maleeshiyaadka Firdhiye musharaadka ay siiyaan maamulka Xasan Sheekh maalmo ka hor ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ayagase ka
Waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa.
Dhibaatada uguna wajahayaan reerkani Daarood waa dumarkooda. Dab kastoo ay ku gubtaan waxaa shida dumarkooda. Colaadii Laascaanood waxaa shiday dumarkooda. Sidoo kale dagaalkani doorashooyinka Maraykanka waxaa ka dambeeya dumarkooda oo ay horboodaysa Ilhaan Cumar. Dadka hadda ay leedahay Ilhaan waxay ka soo muuqdeen ama waxay soo qabanqaabiyeen xafladda laga taageeraya musharaxa cadaanka Jacob Frey. Dadkaasi cid kale ma ahane, waa seegeedu hore ay kala tageen. Kala tagaasi Ilhaan caradii ka qaaday 2 sano ka hor waxay kala duldhacday Nasri oo ay heeb hoose wadaagaan. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Labada cisho ugu dambeysay hadalheynta ugu sarreysa ka jirta gudaha Soomaalida waxay ahaayeen doorashooyinka magaalada Minneapolis. Marka laga yimaado doorashooyinkaasi inay ku tartamayaan Cumar Faatax oo asalkiisu yahay Soomaali iyo Jacob Frey oo cadaan ah, haddana loolanka challenge ugu adag doorashooyinkaasi wuxuu dhex marayaa isla Soomaalida gudaheeda.
Hadduu cunto keeno sambusa, hadduu shaah cabo, hadduu xaflada imaado oo hortiina ku niikiyo, wuxuu u malayn inuu codkina helaya. Waxaas ma soconaysaa? 6000 oo qof oo Soomaali ayaa codeeyey.
Challenge-gana sidaan kusoo qaatay mawduuca hore wuxuu sal ku hayaa qabiil. Anigoo reer hebel iyo anigoo reer hebel ah, labada reer hebelna midna deegaan uma aha ama mama lahanba magaalada isku haystaan, bal wuxuu ku yihiin qaxooti. Soomaalida ku nool Maraykanka xilligan la joogo waxaa ugu tartar sareysa Ilhaan Cumar. Maalmo ka horna Trump wuxuu ugu hanjabay Ilhaantaasi inay ka xayuubin doonaan xasaanadda ay hayso, ayna kasoo musaafirin doonaan Maraykanka. Markeedii hore Ilhaanna siyaasadda Maraykanka wuxuu kusoo gashay Soomaalinimo. Soomaalida Maraykanka ayaa u wada kacday, gadaalsi ayay ka xumaatay Ilhaan, waxayna u kala abtirisay Soomaalida Maraykanka shalay magacooda ay ku meel martay waxna ku noqotay. Sanad ka hor haddaad ogeed Ilhaan inay ku tilmaamtay reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, kuwaan ahayn Soomaali sax ah, shalayna ama xalayna Ilhaan wuxuu ku tilmaamtay beesha Hawiye kuwa laga tira badan yahay. Hadalkana kasoo yaray Ilhaan Cumarna wuxuu sii kala fogeeyey Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku nool Maraykanka ee u kala codayn doona labadan musharaxa ku tartamaysa maayarka magaalada Minneapolis.
Haddii number yar looga guulaysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaasayta meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay, haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexanno annagoo og wax kasto aan qaban karnay aan qabannay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor. Cumar Faatax, in hal cod aan ku wada hadalno oo aan dhahno annaga haddii aan Soomaali nahay waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu noolnahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino. Marka maanta waa sharaf daro in xaflad qof aan Soomaali ahayn loo suubiyey qabiil looga dhex hadlo. Taas waa mid ceeb ah, waana mid aniga qaas ahaana aan uga xumahay, ilaan dadka soo qabaabiyey aan kastoo wax ka kasaayaa, haddaa i fahmaysaan.
Hadalkii maanta looga fadhiyay Ilhaan Cumar waxa uu ahaa garowshiyo iyo inay raaligelin ka bixiso Ilhaan Cumar kala qaybintii iyo kala abtirinta ay u kala abtirisay bulshada Soomaalida ku nool Maraykanka. Iyadaa sabab u Ilhaan Cumar bulshadaasi qayb ka mid a xaflad ay dhigteen in laga taageero musharax caddaan ah. Soomaalinimada hadda ay ka sheekeynayso Ilhaan Cumar shalay waxa uga baahnaa Nasri oo ay uga hiilisay gabadh ajnabi ah oo Hinduu ah.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us. Vote for Aisha Chughtai to be our city council woman in Ward 10.
Dhibaatada uguna wajahayaan reerkani Daarood waa dumarkooda. Dab kastoo ay ku gubtaan waxaa shida dumarkooda. Colaadii Laasacnood waxaa shiday dumarkooda. Sidoo kale dagaalkani doorashooyinka Maraykanka waxaa ka dambeeya dumarkooda oo ay horboodaysay Ilhaan Cumar. Dadka hadda ay leedahay Ilhaan waxay ka soo muuqdeen ama waxay soo qabanqaabiyeen xafladda laga taageeraya musharaxa caddaanka Jacob Frey. Dadkaasi cid kale ma ahane, waa seegeedu hore ay kala tageen. Kala tagaasi Ilhaan caradii ka qaaday 2 sano ka hor waxay kala duldhacday Nasri oo ay heeb hoose wadaagaan seegeedu hore. Haddana caradii Ilhaan waxay sababtay inay ku kala tagaan Soomaalinimadii kaarkeeda ay xuqun jireen Hawiye Daarood, oo markii horeba Soomaalinimadaasi ahaydba mashruuc ay kula dagaalamaan labadaasi beelood Somaliland iyo shacabkeedaba.
Annagu karay ma gelin haddaan taageernay. Dad waxaan nahay citizen oo xaq u leh inay qofkay toonaan taageeraan, laakiin wiilka dhibaatana kuma hayo, kamana soo horjeedna hadduu guulaysto, dhibna uma aragno. Laakiin anigu Abshira ahaan, muxuba ahaan, Jacob waa taageeray, waa taageersanahay, waana taageeri doonaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guulaysto.
Aan kasii gudbo qodobkaani. Reerka deegaanku ah Soolbari ceebtii ugu weyneyd, ceeb la mida ceebta Watergate, ayay dhexda u fadhiyaan. 15-kii bishii hore reerkaas waxay bilaabeen diyaar garowga safar ay ku sheegeen deegaankaasi 20-kii bishii hore inuu ku imaan doono Xasan Sheekh. Ilaa haddana way sugayaan. Maalmihii ugu dambeeyey Xasan Sheekhna safare kala dambeeyey wuxuu ku kala tegay Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Masar. Maanta ugu dambeeyey Xasan Sheekhna wuxuu u duulay Tansaaniya, halkaasuu uga qaybgeli doono caleemasaarka haweeneydii dhowaan is dooratay. Gabadhaasi dhowaan waxay qabsatay doorashooyin ka wada yaabiya adduunka oo dhan. Raggii la tartamayay xabsiga u taxaabtay, waxayna dhigatay doorashooyin, waxayna kusoo biirtay gabadhaasi ragga kalitaliyaasha ka jira Geeska Afrika. Waana qorshaha uu doonaya Xasan Sheekh inuu ka qabto Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah, isaguna isku doorto sida geelaha Jabuuti oo kale. Haddaba safarkiisana Xasan Sheekh uu ka baaqda Laascaanood deegaankaasi waxay ka abuurtay deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amniba. Laba qodob oo la xiriirta baaqashadiisa Xasan Sheekh safarkiisa ku tegi lahaa Laascaanood: midda koowaad, inuu dalbado Xasan Sheekh in lagu soo wareejiyo maxaabiista ku xiran Laascaanood, waan laga diiday. Midda labaadna, inuu jiro khilaafaad soo kala dhex galay maamulka Xasan iyo Firdhiye. Khilaafkan uu la xiriiro wasiiradii dhowaan uu magacaabay horjoogaha deegaankaasi, iyadoo loo balansan yahay 20-ka bishii hore Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood, ayuu Firdhiye wuxuu magacaabay gulihiisa wasiirada isagoo aan ka talagelin maamulka Xasan, ayna ka soo muuqana wasiirada uu magacaabay Firdhiye xubno koheeb ah, xubnaha ugu sarreeya saameyntana ku leh maamulka Xasan Sheekh. Tallaabadaas uu qaaday Firdhiye, maamulka Xasan waxay ugu jawaabeen inay ka reebaan maleeshiyaadka Firdhiye musharaadka ay siiyaan maamulka Xasan Sheekh maalmo ka hor ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ayagase ka amar qaata. Lacagahan musharaadka ay bixinayeen maamulka Xasan Sheekh ee laga reebay maleeshiyaadka Firdhiye waxaa ka dhashay godood ay sameeyeen qaar ka mid a maleeshiyaadka Firdhiye oo ka soo baxay jiidaha dagaalka. Inkastoo maalin ka hor maleeshiyaadkaasi dib loogu celiyo goobihii ay ku lahayn fariisiinka, haddana waxaa jira tuun ah godoodka maleeshiyaadkaasi inay ka dambeeyeen maamulka Puntland. Midnaanku xasuusiye, maleeshiyaadka sameeyey godoodka waxay ku heb ahaayeen garaadka la dagaalka oo loo tiriyo inuu ka agdhow yahay maamulka Puntland.
Wax dhaqaalo nalagu taray saddexdaas sano madaxa nalagaga dhaantaynaya. 10 mashruuc buu ra-iisul wasaaruhu meesha dhagax dhigay, hal mashruuc kama fulin. Waa waxa weeye ninkii haya hal mashruuc oo fulay waxa weeye wuu sheegi karaa. Marka aqoonsiga la yiri ma marin golihii wasiirada, ma marin suulkii iyo saxiixii dowladnimadu kama muuqdaan. Waa wax ku yimi markaas Firdhiye iyo waxa weeye kor baa loo hayay. Markii Firdhiye iyo ninka la dhaho Abwaan soo baxeen baa la yiri waraaqdii waxa weeye dowladduna way soo saartay. Haddeerna waxaa laleeyahay rikaato kale mid kalaa idiin dhaman, sidii lacagtii biribeerka loogu shuban jiray waxaa idiin dhiman inaad maxaabiista aad kula heshiisaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu bixinayo, markaasuu imaanaya. Marka annagu dad xoraanu nahay, maxaasaa noo gubeeyey? Miyaanan optionno kalaa lahayn?
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucan caawi. Maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda u qaabilsan duulista hawada iyo madaarada, waxay soo rogtay amaro cusub ee ku sheegtay wixii ka dambeeya 10-ka bisha inay dhaqangal noqon doonaan. Amaradaas waxay ahaayeen diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland wixii ka dambeeya 10-ka bisha Keliya inay ku isticmaali karaan hawada Somaliland ayagoo ka haysta amar xukuumadooda, taasoo ka dhigan diyaaraddan amar ka haysta Somaliland inaysan isticmaali doonin ama aysan dul mari doonin hawada intay ka maamusho Somaliland. Haddaba markaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland 24-ka saac ugu dambeey waxaa ka dhashay hadalhayn. Dadkuna waxay isweydiinayaan inay awood u leedahay Somaliland inay koontaroosho diyaaradaha isticmaalaya hawada sare. Dabcan waxaa awood u leedahay Somaliland. Bartamihii sanadka hore intuu taagnaa xiisadda maamulka hawada, kooxda maamusha maamulka hawada fadhigood yaha Muqdisho waxay sheegeen xilligaasi diyaaradaha in lagala hadlayo gacan yaala Hargeysa, taana ay ku keentay diyaaradaha isticmaalaya hawada sare qalqal. Marka midaas waxay kutusinaysaa inay awood u leedahay Somaliland inay koontaroosho hawada sare lana hadasho diyaaradaha isticmaalaya. Diyaaradduna haddii lala hadlo, amarna la siiyo, 100% diyaaraddu way ku qasban tahay inay amarkaasi qaadato, sababtoo diyaaradda kuma qamaari karto rakaabka ay wado. Marka xiisadani hawada waxay ku dambeyn doontaa laba mid: inay wada hadlaan xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa, ama inay soo gala dhex galaan gacan saddexaad si loo soo afjaro xiisadaasi maamulka hawada iyo e-fiisaha qudhiisaba.
Midkii ayaga niclaha ay haysteen inaan kii ka advancena u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaasaan u guurnay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana haday la hadlaayaan waxay leeyihiin igala soo hadal, nidaamkan igala soo hadal. NOTAM la diray, NOTAMkaana haystaa, wuxuu ifaraya communicationkan inaa isticmaalo. So then horta step one kaasuba ahaaba already waan qaadnay. Step two iyo step three iyo step four ilaa five waa noo diyaarsan tahay, insha Allah. Annagu mar walbe diyaar baan u nahay.